Khadar Xuseen Cabdi oo maanta loo magacaabay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay u doorteen inuu noqdo xogayahaasi 34 xubnood oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi maanta loo magacaabay ee ah inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Dareenkayga waan ku faraxsanahay. Waa dareen lamaan dhan dee mas-uuliyad culus weeyaan run ahaantii, oo maxaan ku dhahdaa dee hawsheeda iyo maxaan ku dhahdaa u baahan kartideedaba. Laakiin runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, xisbiga iyo guddoomiyahana dhammaantoodaan ugu mahadnaqaya.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale waxa uu ka jawaabay eedeymo uu soo jeediyey xogayihii ka horreeyey Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcade oo ku saabsan inaanu xogayahan cusub meellaba aanu ka soo gelin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana uu yahay mid uu wato guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu kaga jawaabay:
Maan runtii anugu arag meeluu yidhi maxaan ku dhahdaa xisbiyada lama haysto iyo maxaan ku dhahdaa. Runtii hartu siyaasaddu waa laba mid, waa mid aqooneed oo waa la bartaa oo jaamacadaha lagu bartaa. Aniga digriigayga koowaad iyo ka labaadba waa siyaasad. Maxaan ku dhahdaa waddanka Ingiriiska ayaan muddo dheer deganaayo, aan run ahaantii ka imi. Marka harta runtii aqoon ahaan filmayo inay ka imanayso galdaloolo. Shaqana insha Allah haddii la heraa markaan shaqeeyo ayaa la arki doonaa haddii la heraa. Xisbiga Wadani waa xisbi siyaasiya oo reer Somaliland oo shuruucda Somaliland ku salaysan oo ku dhisan, kana mida saddexda xisbi ee qaran ee dastuurka Somaliland u baneeyey. Anigu intaan ogahay intaa weeye. Anigu intaan ogahay wax xidhiidh oo arrintaa ka dhexeeya ma jirto. Sida xisbigu ay sheegeen, ay ku sheegeen warqadoodii xilka qaadistana, run ahaantii arrintaas kuma jirto.
Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha maanta loo magacaabay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, sidoo kale waxa uu si adag uga soo horjeestay heshiiska ay dhowaan dalka Imaaraadka Carabta ay ku kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World ee ku saabsan dekadda magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay in heshiiska saxda aan weli la horkeenin golaha baarlamaanka Somaliland.
Harto heshiiska dekadda Berbera cid aragtay ma jirto. Waxaan rajeynaya idinka qudhiinu inaydaan arkin, aniguna maan arag, baarlamaanku muu arag. Xisbiguna runtii dee mowqif uu hore uga gaadhay oo cadba ayaa jiray. Kaa xisbigu run ahaantii ka aaminsan yahay un baan ka aaminsanahay. Haddii dee ay dowladdu u keento oo xisbigu uu arko oo istadhigareeyo oo uu fahmo, maxaan ku dhahdaa, taasunbaa dee mowqifka xisbiga bedeli karta. Laakiin tiise wax dee xisbigu arkayba run ahaantii maaha, adiguna maad arag, mana taageeri kartid waxaanad run ahaantii arag. Marka dee sabab loo qariyo oo haddii wax wanaagsan oo horumar waddanka u keenaya yahay, sabab loo qariyo oo loola dhuntaana run ahaantii ma arka anigu.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.